Beesha degta deegaanka Botor ee dhinaca galbeed ka xigta magaalada Gabiley, islamarkaana ay ku yaalaan ceelasha biyaha Botor ee ay ka cabto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa maanta ku dhawaaqay inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina ay ka digarogteen xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoo dhaliilo xoogan dusha ka saaray xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Sidoo kalena waxa ay hambalyo u direen madaxa ololaha kaambeynka ee xisbiga Wadani Xamse Khayre, oo ay sheegeen inuu maanta ay doonayeen inuu kala soo qayb galo taageerada ay muujinayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo ku tilmaamay xumo firfircoon oo ay soo bartilmaameysadeen.
Waxa weeyaan waa Botor. Waxaanu u nimid oo aanu ka hadlaynaa dhibaatada ka jirta ceelasha Botoreed. Waxaanu leenahay waxa weeyaan dayacu wuxuu ka yimid xagga xukuumadda. Waxaanu u baahannahay in xaqiiqada la gaadho oo dad xaqiiqa raadisa loo keeno. Waxa weeyaan oo kale annagu waxa weeyaan intaa waddankana soo galayba waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye. Haddaanu Botor nahay nin keliyahoo meel kale u codaya maanaan lahayn. Markaa waxa weeyaan annagu maanta laga bilaabo kalsoonidii waa la kula noqonay xisbiga Kulmiye ku biirnay.
Waddani baanu taageeraynaa.
Markaa waxa weeyaan la soo daayo 35 masaakiina oo waxay galabsadeen aanay jirin oo sooman oo dhibaataysan ayaa la xidho 5 maalmood baad ku xidhan imiga saldhigyada Hargeysa. Markaa waxa weeyaan waa in la soo daayo.
Joognaa maanta Botor, beelaha Botoreed. Botori waxa weeyaan ma aha qabiil, waxa weeyaan iskaashato, waxa weeyaan waxa ka codeeya waa la ogyahay. Maanta xusbiga Kulmiye ayaanu weliga iyo Allahayaba ahayn, weli xusbi kale meel kale maanaan marin, laakiin maanta waxaanu ballan qaadanaa inaanaan ahayn wadani nahay, oonu Wadani soo dhawaynayno, oonu codka siinayno, oonu hoo iyo hiilaba la garab taagannahay. Xusbiga Wadani baanu la garab taagannahay, kaasaan soo saaraynaa. Ballan waxaanu aananu soo saarno inaanu waxa weeyaan maanta dawlad waanu ku khasaarnay codka, khasaare xooggan baa naga soo gaadhay. Maalintii faqashtii waxay ka bilowday biyaha, maalintii biyaha laga bilaabay, ceelashaa lanaga xidhay, barkadahaa lanaga xidhay, maantana cunahaa lana qabtay soo raadsaday. Waxaanu codsanaynaa in 24 saacadood lagaga soo jawaabo ciddii Somaliland wanaagayga danaynaysa, een dhiig doonaynin, een dhiig daata doonaynin, ee wanaagga maanta ka talinaysa, inay 24 saacadood nagu soo gaadhaan. Xusbiyada macaaridkaa dhammaan waxaan rabnaa inay soo gaadhaan, inay nagu soo gurmadaan. Xusbigayga waanu ku khasaarnay, khasaaruu noqday, cunihii baa lana qabtay, biyihii baa lanoogu yimiday, faqash ka hadheen baana heshay. Si dhaqsaa ha lanoogu yimaado, ha lanoo soo gurmado 24-ka saacadood. Masaakiinteeda beeraha laga guray ee xidhxidhan ee waxay geysteenan u jirin ee maanta jeelasha tukaanku ku cunayo, 24 saacadood ha lagaga soo jawaabo. Halayo hilo waanu la garab taaganahay. Xusbigii waanu ka noqonnay, ma rabno, ma doonayno, waanu iska raacnay. Waxaanu maanta Waddani baanu nahay, Waddani baanu soo dhawaynaynaa. Ilaahay ha nala garab galo, Ilaahay ha soo saaro. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa maanta dadaalkii aanu dadaalay hoo iyo hiilaba xusbigii khasaaro. Geedkaan tabcaday aan timir ku waday, tiin baa ka baxay, waa tacab khasaar, waanu ku tacab khasaarnay Kulmiye.
Hadduu isagu ku toosamayuu leeyahay anigaa amra amri maayo.
Horba sheegayey waxaanu ahayn xisbiga Kulmiye, waxaanu soo saarnay cid kasta oo u sharaxday deegaanka, cid kasta oo u sharaxday madaxweynenimo, cid kasta oo u sharaxday xisbiga ayaanu soo saarnay. Maanta fartaanu dhexda ka qaniinsannahay, waxaanu uur ku taallaynaynaa eanu aad iyo aad uga damqanaynaa siyaabaha taagan maanta.
Aanu ku qabsannay iyo waxaanu ka qaadanay haba yaraatee ma jirto. Niman baana xidiga siisanaya xasuuqa dadka.
Sidaa daraaddeed maanta waxaanu si rasmiya ugu biirnay xusbiga Waddani, maadaama oo aanu in hore intii badneed aanu ku tiirsanaynin xusbiga Kulmiye, iminka waxaanu leenahay.
Waxaan leenahay haddii aanu ahayn marka hore aanu Kulmiye ka tirsanaan jirnay ama aanu ahayn xisbi xaafidka Kulmiye, waxaan maanta aan ka caddaynaya inaanu ahayn Kulmiye, aynu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, aanan cududeedii xoogaygaba saarano. Aan celinayaa gudoomiyaha madaxda sare ee xisbiga Waddani Xamse Khayre oo halkan maanta na soo gaari waayey oo ka maqnaaday, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ka sheegayaa in maxaan kula dadweyne reer Botoreed cumaqabatayn adag lagu soo rogay, taasoo dadkii xoolaha eegaya ee yaryaraa iyo raggii haramaha xoolaha u guranayey lagu taxaabay jeel. Saaka waxaa noo soo gurmaday xusbiga Waddani oo dadkiisa hiil iyo hooba la garab taagan. Waxa weeyaan ciddii wax danaynaysa shacabka, dawladdu hadhow markay wax dhacaan ina carcarata maa ina wax ka hortag samaysa ayaa qurux badan. Si deg deg inay wax u qabato ayaanu ka codsanaynaa dawladda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.